Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii. Magacaygu waa Saadiq Cabdiguumbe. Qodobada wararkana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wafdu hogaaminaya oo soo gaaray magaalada Brussels ee wadankaasi Belgium, iyagoo kaga qeybgelaya shir looga hadlaya xaaladda dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Baydhabo ee gobolkaasi Baay, kadib markii dhowaantana lagu halkaasi looga dhawaaqay laba maamul goboleed oo iska soo horjeeda. Waxaana ra-iisul wasaaruhu sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo ammaanka iyo midnimada. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliyana waxaa looga dhawaaqay maamul goboleed la magac baxay maamul goboleedka Banaadir State, kadib markii dhowaantan madaxweynihii maamulkaasi sheeganayay uu xilkiiska casilay. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta hor yimid golaha wakiilada ee Somaliland, kadib markii halkaasi ay khudbad uga dhageystaan ku saabsan xaaladda wasaaraddiisa. Wararka caalamkana, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn dhulgariir xoogan oo ku dhuftay waqooyiga wadankaasi Chile, iyadoo lagu soo waramaya in ilaa iminka shan qof ay dhinteen, tira intaa ka badanna ay dhaawacmeen. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka, haatan isagii oo fidsan. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Brussels ee dalkaasi Belgium, halkaasi oo ay uga qaybgalayaan shir looga hadlayo xaaladda dalka Soomaaliya. Shirkaasi oo ay kasoo qaybgaleen wafuud kala duwan oo ka socda wadamada Africa iyo weliba wadamadan Yurub, waxaana il gaar ah loogu eegi doonaa xaaladda dalka Soomaaliya. Bila Gurxan ayaa warkan nooga soo diray magaalada Brussels.
Waxaa caasimada magaalada Bruxelles ee wadanka Beljimka soo gaaraya madax kala duwan, kuwaas oo ka imaanaya daafaha caalamka. Waxaana halkan lagu qabanayaa shir ballaaran oo ay isugu imaanayaan madaxweynayaasha Afrika iyo weliba madaxweynayaasha Midowga Yurub. Wuxuuna shirkaani socon doonaa muddo 2 beri ah, iyadoo shirkaana looga hadlayo xaalado fara badan. TV Kalsan oo xaruntan kasoo baahin doona wararka halkaasi ka dhacaya ayaa waxaanu maantay la kulanay ama aan aragnay oo kaamarada Kalsan ay qabatay xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Ban Ki-moon, kaasoo soo gaaray magaalada Bruxelles ee caasimada wadanka Beljimka. Ban Ki-moon ayaa markii aanu la kulmaynay wuxuu shir u yimid xarunta Bruxelles, iyadoo halkaasina uu kula shirayay dhalinyarada Midowga Yurub.
Halkan waa bartamaha magaalada Bruxelles ee caasimadda waddanka Beljimka. Waxaa ka furmaya beri subax shirka madaxweynayaasha Afrika iyo weliba madaxweynayaasha Midowga Yurub. Sidaad arkaysaan, waddada waa busy, baabuurta ayaa halkan ka xiran. Waxaa soo gaaraya meeshan madax kale fara badan oo aad u fara badan. Waxaad u jeedaan booliiska sida aadka u tababaran ee loogu talagalay inay soo dhoweeyaan ama ay ilaaliyaan madaxda imaanaysa. Waxaa soo degaya madax fara badan. Waxaa ka mid a madaxda imaanaysa oo beri subax meeshan shirka uga furmi doona ka qayb galaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaad arkaysaan, halkan kore waxaa socota helicopter oo sugaysa ammaanka xaruntan oo aad ugu dul wareegaysa. TV-ga Kalsan maantay wuxuu joogaa bannaanka hore ee xarunta shirka uu ka furmaayo, oo ah xarunta weyn ee Midowga Yurub ee magaalada Bruxelles. Halkan waxaa iskugu yimid in ka badan 200 oo weriye oo ka qaadanaysa meeshaad ujeedaan, xaruntan ujeedaan ayay waxay ka qaadanayaan kaararkii lagu geli lahaa meesha xarunta. Sidaad ujeedaan, aniga lafteeda waxaa la isiiyey kaarkaas ayaa la isiiyey oo ah lagu gelayaa shirka. Si sahla lagugu siimaa kaarkan. Waxaad maraysaa process dheer oo aad u fara badan. Waxaa la xaqiijinayaa meesha aad degan tahay, sharcigaaga iyo weliba sharciyada aad wadato inay sax yihiin, iyo weliba kaararka suxufiyinnimo aad wadato, iyo weliba hay-adda u shaqaynayso. Waana hawl oo adag. Berina waxaad la socon doontaan sida ay meeshan wax uga dhacaan. Bilo Gurxan, Kalsan TV, Bruxelles.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Baydhabo oo maalmahan ay ka jireen shaqaaqooyin ammaan darro, kadib markii laba maamul goboleed oo halkaasi looga kala dhawaaqay ay ku murmeen maamulka deegaankaasi. Haddaba waryahay ku sugan magaalada Muqdisho ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay dagaalada iyo howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku qaadaan magaalooyinka ay gacanta ku hayeen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in ciidamada dowladda ay wadaan qorshe ballaaran oo wax looga qabanayo sugidda amniga iyo taageero loo fidinayo dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay. Waxa uuna sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay wado taageero dhanka macaawinada ah oo la gaarsiin doono shacabka ku dhaqan deegaanada ay dhawaan kala wareegeen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab gargaar dhinac walba ah.
Dalkeena runtii dowladdu howlo aada u fara badan ayay wadaa. Waqti dheer dowladda ma jirto, laakiin dadaal aada u fara badan baanu wadnaa. Dadaaladaas waxaa ka mid ah midda aan gobollada ka wadno xasiliintooda, meelihii ay ka baxeen nimanka xagjirka. Saakir waxaanu ka hadlaynay madaxda qaarkood cunno degdeg loogu gaariyo goobihii ay ka baxeen. Waan ognahay in cunno yaraan ay ka jirto. Waxaanu u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed inaan nan dadaal reebanaynin, madaxda kalena way maqlayaan, sidii dadkaas gurmad degdega loogu samayn lahaa. Gurmadkiina waa uu bilowday.
Geesta kale waxa uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya khilaafka iyo mushkiladda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Baydhabo ee ku aadan maamulada looga dhawaaqay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in xilliyada soo socda uu safarro shaqa uu ku tegi doono magaalada Baydhabo si uu qayb uga noqdo dadaalada ay ku jiraan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo horaantiiba gaaray halkaasi si ay wax uga qabtaan. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in maamul kasta oo loo madax baneeyo shacabka deegaanka, iyagoona ay soo dhistaan maamuladooda.
Waxaa la socotaan madaxweynuhu inuu dhamaan dhowaan tagay magaalada Baydhabo. Waxaan ugu tegay waxay ahayd arrintaas wadatashiga ee bulshada iyo madaxda qaranka wada tashanayaan. Waxaa kaloo hadda weli jooga Baydhabo guddoomiyaha baarlamaanka. Aniguna waan tegi doonaa dhowaan haddii aan la idmo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ku nuuxnuucsaday in xukuumaddiisa ay wado qorsho midaysan oo lagu sameynayo maamulada dalka sida waafaqsan sharciga iyo habka maamulka federaalismka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhisan tahay. Waxa uuna sheegay in mar walba xukuumadda Soomaaliya ay ku dadaali doonto sidii xalkama dambaysa loogu heli lahaa khilaafyadii maalmihii dambe ka soo baxayay maamulada looga dhawaaqayay gobolada dalka Soomaaliya. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waxaa looga dhawaaqay maamul goboleedka Banaadir State madaxweynaheeda, kadib markii dhowaantan madaxweynihii xilkaasi hayay uu xilka ka degay. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdirasaaq Qoslahaye.
Dowlad goboleedka Banaadir State oo isagu shaqaynayay in ka badan muddo 3 sano ah, islamarkaana lahaa hoggaan iyo mudanayaal ka tirsan baarlamanka maamulkaasi, ayaa maanta waxa ay soo qabanqaabiyeen olole doorasho ah, taasi oo loogu loolamayay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, kadib markii madaxweynihii hore ee talada hayay uu iscasilay, sida uu sharaxayo guddoomiyaha baarlamanka ee maamulka Banaadir State. Xildhibaanadii maanta soo xaadiray oo tiro ahaan gaarayay ku dhowaad ilaa iyo 100 mudane oo ka tirsan maamul goboleedka Banaadir State ayaa waxa ay labada musharax ee kala ah Cabdulaahi Axmed Maxamed Cabdulaahi Dheere iyo musharaxa kale ee Axmed Yuusuf waxa ay u qaadeen cod gacantaag ah, waxaana guntii iyo gabagabadii natiijadu ay noqotay in cod aqlabiyad leh lagu ansixiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Banaadir State, mudane Cabdulaahi Axmed Maxamed Cabdulaahi Dheere. Musharaxii laga guulaystay oo lagu magacaabayay Axmed Yuusuf ayaa waxa uu sheegay in uu la shaqayn doono madaxweynaha cusub ee maanta la doortay. Guddoomiyaha baarlamanka ee dowlad goboleedka Banaadir State ayaa waxa uu sheegay in maamulkani marnaba in aanu caqabad ku ahayn jiritaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in dhaleecaynta maalmihii u dambeeyey warbaahinta uu u marinayay guddoomiyaha gobolka Banaadir inay tahay waxba kama jiraan.
Waxaan degannahay amaan joognaa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan xushmaynaynaa, dhowraynaa shuruucda dalka u degsan. Waxaan horumarinaynaa amniga. Wax dhib ah oo annaga hadda aan rabna inay abuuraanta ma rabno. Waxaan rabnaa dawladda waa dawladdaynii.
Madaxweynaha cusub ee maanta la doortay, Cabdulaahi Axmed Maxamed Cabdulaahi Dheere oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu ka shaqayn doono sidii uu u midayn lahaa gobollada Banaadir, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, oo uu sheegay in ay yihiin dad isku dan ah, islamarkaana doonaya in ay dhistaan dowlad goboleed ayaga u gaara ah. Waxa uu sheegay Cabdulaahi Dheere in haatan ay xiran yihiin xubno ka tirsan maamulkiisa, waxaana ugu baaqay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya in ay xorriyaddooda siiyaan siyaasiyiintaasi oo uu sheegay in ay ka shaqaynayeen danaha dowlad goboleedka Banaadir State.
Waxaan kaloo baaq u soo jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo xirtay xibno ka mid ah maamulka goboleedka Banaadir State, sida warbixinta aan ku helnay oo aan arag amba aragnay guddoomiyaha gobolka in uu amarkaas bixiyey, idaacadahan aan ka dhegeysanay. Guddoomiyaha gobolka, dadkan waa dadkaad adiga ka dhalatay, wax caqabad ah oy ay kugu yihiinna ma jirto. Hortaana way jireen waana jiri doonaa.
Si kastaba ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha gobolka Banaadir Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab uu faray ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda iyo boolisku in ay surtaab ku sameeyaan kulan ay isugu yimaadeen maamulka Banaadir State, waxaana guddoomiyuhu uu shaaciyey in aanu aqbali doonin wax la yidhaahdo Banaadir State, isagoona ugu hanjabay in ciddii lagu helo ayadoo ka shirayso danaha maamul goboleedka Banaadir State inuu tallaabo sharciga waafaqsan uu ka qaadi doono.
Kooxaha ayaa yimid hotel ay tegaya, waxay leeyihiin waxaan dhisaynaa yani Banaadir State aan dhisaynaa kuleeyihin. Meeshaan caasimadda Soomaaliya waaye, meeshaan maqaam gaar ah ayay leedahay, dastuurkaa ay ku caddahay. Waxaa loo baahan yahay markaan ilaa iyo yani maqaamkii gaarka ee baarlamaanka uu kasoo sameeyo, maamulka ayaa shaqaynayo, dowladda dhexe fadhi u tahay, yani fadhigeeda tahay. Marka in koox 100 qofood, 200 qofood intay meel isu xirto, madaxweynihii Banaadir laa laga soo saaray koox ku yoolay, anagu waxaan aaminsanahay afar inay yihiin fataaniin.
Lama oga ilaa iyo iminka halka uu ku dambayn doono maamulkani cusub ee Banaadir State. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Kulan dood cilmiyeed oo saaka lagu qabtay Hotel Gufure ee kasoo qayb galeen maamulka heer degmo iyo heer gobol. Sidoo kale waxaa kulankan isagana kasoo qayb galay culimo owdiinka magaalada Qardho, nabadoonada iyo weliba haweenka. Kulanka dood cilmiyeedka ay isku weedaarsanayeen ayaa waxaa soo qabanqaabiyey labada urur ee magacoodu kala yahay Ururka Horseedka Deegaanka Puntland iyo Ururka Kahortegidda Masiibooyinka soo food saara deegaanka. Kulankan dood cilmiyeedka oo socon doona 2 maalmood kana socon doona Hotel Gufure ee magaalada Qardho ayaa ugu horeyntii waxaa daahfuray duqa magaalada Qardho, Maxamed Siciid Hogaamo Laro.
Mahadila waa iska kabacdi waxa weeye waan ku faraxsannahay barnaamijkan dooda ah, dood cilmiyeedka ah oo ku saabsan masaa'ibaha deegaankeena kan. Saa la socotaan, masaa'ibuhu laba nooc weeye. Noocan waa dadsamay, noocan waxa weeye waxa la yidhahdaa dabiici baa la yidhahdaa, waxa weeye waa rabbaani. Kuwa marka innagayna haystaa labadaba way leeyihiin. Waxaa ka mid ah masaa'ibaha jira ama disastariska duufaanaha, dabaylaha, roobabka ama daadka inagu dhaca sanad walba, gubashooyinka, biyo-la'aantu masaa'ibta ka mid tahay waxdeedu, biyuhu waa ka mid yihiin, mar kastaba waa ku jiraan. Sidoo kale kuwa aynagu samayno maxaa ka mid ah? Xaalufka dhulgubiddaa ka mid ah aynu ka baabi'inayno, biyaha dooxooyinkaa ka mid ah, waraarkan hadda la qodayo oo aynu qodayno ama berkadaa aadan wara aadan baa ka mid ah, oo waxay ka mid yihiin masaa'ibaha aynu gacanteena ku samaysanay. Sababtoo meel kastoo aynu warar ka qodno ama ceel ka qodno, hadhowd waxa weeye waa sii tegayaan. Degidii dooxooyinkii iyo kanaalka faraha badan iyo dhibaatooyinkaasa ka mid ah. Marka maanta waxaynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala barnaamijkan oo dood ah oo cilmiyeed ah laga wada hadlaayo masaa'ibaha ama disastariska deegaankeenna haysta, iyadoo weliba si cilmiyeysan looga hadlayo.
Kulankan ayaa isaguna waxaa ka hadlay barasaabka gobol Karkaar, Cabdiquraan Maxamed Aadan.
Dowladdu haddeer ilaa iyo shantii madaxweyne oo Puntland ka soo baxay, waxaa ugu dambeeyey Profesor Cabdiweli, digreetu ka soo saaray dhuxusha iyo deegaanka.
Ah in la joojiyo, in la xaaraantimeeyo xaaraanta. Waxa aan doonaynaa in aan baasha iyada ah wacyigelinteedii iyo kicinteedii iyo ka qayb qaadashadii si loo joojin lahaa.
Ugu dambayntii ayaa halkaa waxaa ka hadlay madaxda labada urur ee soo qabanqaabiyey kulankan dood cilmiyeedka ah.
Horta daad baynu ka hadlaynaa, hadda abaar baynu ka hadlaynaa, xaalif baynu ka hadlaynaayo. Sababta waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhaahdaa, haddii dhir la waayo roob la waa, haddii roob la waayana xoole la waa, haddii xoole la waayana dad la waa, haddii dad la waayana deegaan ma jiro. Marka dhibaatooyinka aynu maanta ka hadlay.
Markaynu arrimaha cilmiga xagga iska dhigno, kuweena maadiga aynu inagu naqaan usoo noqono, waxaynu ognahay inaynu leenahay badda Afrika ugu dheer, waxba kuma haysano. Intaa waxay noo dheer, baddiga baa layna ka kharibay oo khashinka adduunka o dhawaa dad cid daafacnaysa ma jirto lagu qubay. Xeebaheena hadda qurunkooda lama tegi karo, hadba fuusooyin baa kasoo caariya, environmentkaas waa sii baaba. Kii dhulka oo ku noolayn waan u jeednaa siduu yahay, kulligiis waxaa laga dhigay degaan, tuulo, jid layska maro caynkaasa in lagu nool yahbaa lama oga.
Khadre waa Beri Ciise, Kalsan TV, magaalada Qardho.
Culimaudiinka magaalada Boorama ayaa maanta ku baaqay in laga qayb qaato dib u dhiska lagu samaynayo masaajidka qadiimiga ah ee Geedgoble, masaajidkaasi oo ah masaajidkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo ama laga dhiso magaalada Boorama. Waxaanay sheegeen in masaajidkani uu yahay mid albowlo u ah magaalada Boorama, islamarkaasina ku yaala faras magaalaha Boorama, iyada oo aanu ahayn masaajidkani mid ku filan bulshada ku dhaqan hareeraha miskiidkaasi. Waxaanay culimaudiinku sheegeen in miskiidkani uu u baahan yahay haatani in laga dhigo mid saddex dabaqa si ay jamacu ugu tukadaan iyaga oo dhan. Waxaanay sidoo kale culimaudiintu xuseen in jamaca ku tukada miskiidku marka uu qaadi waayo ay ku tukadaan dawyada u dhow miskiidka. Waana kuwan culimaudiinka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa habboon marka khayr la hadal qaado in loo ordo oo sacyi loo ordo. Waxa weeyaan rasuulku wuxu uhi sala Allahu calayhi wasalam, man banaa masjidan bana Allahu baytan fi ljanna, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofka dhisa miskiid, Ilaahay jannada ayuu miskiid ayuu guri uga dhisaa.
Masaajidku waa wadnaha magaalada Boorama weeyaan, Geedgoble haddii la yidhaah. Yacni dadka ku tukanaya jamacaadkiisuna way fara badan yihiin, waana jaamacad weeyaan, jaamacad ummadda ay ku kulanto weeyaan.
Waxaan ka warramayaa oo bilaabayaa masaajidkani Geedgoble taariikhdiisii iyo halkay xaalku iminku marayo iyo wixii loogu talagalay yaan ka warramaya. Masaajidku waxaa la yidhaha waa Geedgoble, masaajidduhuna waa la yidhaahdaa. Waxayna iga warramayaa masaajidku inuu yahay masaajidkii la dhisa magaalada Boorama kii ugu horreeyey. Cimriguisuna wuxuu u dhow yahay 100-ka wax yaroo naqan ayaabaa yaa ka dhiman dhowr ama. Masaajidku muxuu u baahan yahay in la tajdiidiyo oo binaa casriga lagu sameeyo.
Waxaan u qiraadaystay aabbahay oo muwaadin ka ah miskiidka. Waxa weeyi waa miskiidkii sidii horeba uu sheegay sheekhu ugu horreeyey masaajid.
Si kastaba ha ahaatee, masaajidkani ayaa u baahan gacan laga geysto, waxaana xusid mudan in dadku ay u baahan yihiin xilligani masaajidka oo aad loo ballaadhiyey, islamarkaasina ay ku tukadaan. Wixii tabarucaada ee aad kaga qayb qaadanayso dhismaha masaajidka Geedgoble, fadlan ku soo hagaaji account lambarka ku qoran shaashada. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Tan iyo markii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ay guluf dagaal ku qaadeen xarakada Al-Shabaab, waxaa la sheegayaa in goobo badan ay qabsadeen, islamarkaana dadku ay ka qaxeen goobaha ay diriirtu ay ku dhacayso. Haddaba warbixin umuurtaas ku saabsan waxaa inoo eegayaa Maxamed Dhoore.
30 cisho ayaa iminka buuxsmatay gulufka xoogga leh ee ka dhanka Shabaab, kaasoo ay wadaan ciidamada Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Midowga Afrika ee AMISOM.
Inkastoo dagaalku sababay in guulo ay gaarhaan ciidamada isgarabsanaya oo Shabaab lagaga awood roonaaday, haddana waxaa jira musiibooyin dhanka bini'aadinimada oo ka jira meelaha lagu dagaalamay ee iminka galay gacanta ciidamada dowladda Soomaaliya. In ka badan 10,000 oo qoys ayaa la sheegayaa inay ka salkaceen deegaano badan oo ka tirsan gobollada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, halkaasoo xudun u ah howlgalka lagu cidhibtirayo Shabaab. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan umuuraha qaxootiga ee marka magaceeda lasoo gaabiyey loo yaqaan UNHCR ayaa tilmaamaysa in 12,000 oo qoys ay ka barakaceen deegaano badan oo ku yaalla koonfurta Soomaaliya muddadii u dhexaysay 17-da ilaa 22-kii bishii aynu ka soo gudubnay Maaj. Hay-adda waxaa kaloo ay tilmaantay in Shabaab ka sukow dagaalka ay weli ku sugan yihiin surumo muhiima oo gala magaalooyinka waaweyn qaarkood, taasoo sababtay inay hor joogsadaan shixnadihii ganacsiga iyo sidoo kale sahaydii gargaarka. Tusaale ahaan, magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa la sheegayaa in Shabaabku ay xidheen dhammaanba marimadii magaaladaasi soo gelayay. Arrintan ayaa sababtay in maciishadu ay gaarto heerkii ugu sarraysay deegaanadaasi. Maxamed Maxamuud Dhoore, Kalsan TV, London.
Halka warka kala socotaana, daawadayaa, waa Kalsan TV, stuudiyihiisa magaalada London. Wararka ka imaanaya waddankaasi Chile, gaar ahaan waqooyiga waddankaasi Chile, ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi dhulgariir xoogan oo ku dhooftay, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi Chilena uu sheegay in iminka ay socdaan gurmadka lala daba joogo dadka dhibaatadu ay gaartay, isagoo sheegay ilaa iyo iminka in la qirsan yahay inay shan qof ay dhinteen, kadib markii bahda caafimaadku ay sheegeen in isbitaalada lasoo gaarsiiyey shantaasi qof, tirainta ka badanna ay dhaawacmeen. Dhulgariirkan ayaa waxaa la sheegay in dadku uu si weyn uga nixiyey, iyadoo markaasi la sheegay in tsunaamiduna ay la socotay, waxaana ay dareemeen dadku diryaan aada u xoogan oo markaasi guryaha gelgelay, islamarkaana la sheegay in qaarkood ay ka carareen guryihii ay ku jireen. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii. Tan iyo warkaa mid lamid ah inta aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.